Saaka waxaanu leenahay, madaxweyne, bilaa shuruud ku sii daa Suldaan Qabile. Sharci darruu ku xidhan yahay, gef baa lagu xidhay. Wax allo wuxuu suldaankaasi sameeyey ma jiro. Bilaa shuruud baanu ku leenahay innagoo salaadiinta Habar Awala, ooda ka qaad suldaanka.
Somaliland meeday? Halkay joogtaa maanta? Godkii aad ku rideen baa la qodaya. Idinku godkaad ku rideen ayaa la qodaya. Wataa maxaan ku dhaha Laascaanood ay ka socoto maamul goboleedka. Inamadan TV-ga ka hadlaya ee salaadiinta sheeganaya, waxaan weyddiinayaa: dowlad midaysan baa laydiin dhiibey oo idinkan Garxaj sowda haye Habar Awaley, dowlad midaysan baa laguu dhiibay. Somaliland magac bay lahayd. Isaaq magac gaaraho libaaxa buu lahaa. Bisad baad ka dhigteen Isaaq. Somaliland ninka doonaya waa ninka maanta Somaliland ururinaya. Waxaanuu soo halgannay baabiiyey oo halgankayagii iyo dadkayagii ku madhay iyo qaxootigii nagu dhacay iyo wixii aanu soo ceshannayn ku soo dagaalannay intaad
Aad baad umahadsan tihiin. Soo dhowaada daawadayaal. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray mudaharaadyo iyo hadallo social mediaha laysku marinayo, waxaana isku kacsan labada qabiil ee kala ah Habar Awal iyo Habar Yunis. Nimanka hadda xilka ku fadhiya ee Habar Yunis ee ugu horreysaba inay madaxweyne noqdeen, waxaa ka hoos kacay oo hadda ku dheggan nimankii Habar Awal ee xilka hadda ka degay, Madaxweyne Muuse Biixi uu ka dhashay. Waa la is haystaa, waa la isku dhegan yahay. Anu waxaan leeyahay, Habar Awaley, adkaysta. Ninba waa markiisa, ninba waa markiisa. Geedku waa labada hoosgeline, xilligoodii baa la joogaay, u adkaysta. Muuseba wuu xidhihayay, wuu qaqabanayay, waxa weeye guddoomiyaal buu xidhxidhi jiray, xildhibaanuu xidhxidhi jiray, gabdhuu naasaha ka garaaci jiray. Waan ognahay wuxuu samayn jiray, kuwuu xabada sidanoo kale olo dhaco dhintay. Idinkuna markiina adkaysta. Taasna waxay caddayn u tahay haddii aad kuwaana qaadanaysaan in iina ahayn dowlad oo aad kala ficiltamaysaan oo qoloba xilligeeda midda kale ay ka aarsanayso. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, muuqaalkana subscribe saara. Waxaan rabaa nimankii iidooraha inaan caawa, waxaa weeye way isku kacsan yihiin, inaan runta u sheego. Runta waxaan oogu sheegahayaa, hadda ka hor gabadh iyo wiil walaalo ah oo isla dhashay oo labaduba yar yar ah ayaa raashinka la iskugu ridi jiray. Gabadhu aad bay cuntada u boobi jirtay. Wiilkiibaa ka andacwooday, wuxuu dhahay: "Aabow, gabadhu way dhibtay, raashinkana waa iga boobtaa, habeendaayna way qadisaa, ee maad noo kala ridi?" Odaygii go'aan wuxuu ka gaadhay inuu ciyaalka raashinka u kala rido. Nin walba weelkiisaa loogu riday, waa is ag fadhiisteen, dhinaciisu nin walba u cunahay. Gabadhii oo waxaa la arkay markii dambe cuntada aad u boobaysa. Wiilka arkay, wuuna ag fadhiya, wuu dhowray, ilaan mar hore cuqdad ku abuurtay. Wuu dhowray. Markuu arkay qaabkii u boobayso yuu aabbihii taabto: "Aabbo, aabbo." Duqi markuu soo fiiriye wuxuu ku yidhi: "Aabbo, waxay aniga igu haysay yee ayada isku haysaay, fiiri." Gabadhii oo cuntadii gacan kastaba ku haysata, afkiina u buuxo, labadii gamcoodna u buuxaan, taqlan, iyo wiilka arka ugu yaabo, wuxuu yidhi: "Aabbo, waxay igu haysay yee isku haysaa." Soomaalidu marka aad bay maamaahdan u soo qaadataa markay arkaan waxyaalo khaldan. Hadda waxaan leeyahay, iska adkaysta. Haddii aad dil ka sheeganaysaan, haddii aad madax duubad ka sheeganaysaan, haddii aad tooriyo laysla dhacay ka sheeganaysaan, dhibkii aad Laasacaanood ku hayseen ayaad isku haysaan. Waayo, markii hore beelaha kale dhibaataynayseen ood ka horjeedeen, haddana idinkiibaa laysku kiindiray oo wada xintamay. Markaasa waxaa weeye col baad isku aragteen, idinkaa madaxa isku soo duubanaya, idinkaa islaynaya. Afka kuwa duuban waa idinka, kuwa la dili waa idinka, tooriyaha kuwa wata waa idinka, kuwa siyaasiyiina ka dambeeya, lacagaa la soo siiyey kuwa wax dilaya. Dil baa la dhahay. Kuraydan yaryarkaa wax dili oo dhan iyo waxaan wax dhibaataynaya waa wax rag waaweyn uu ka dambeeyo. Marka waxaa weeye waad kala aar gudanaysaana, dhib male. Xilligii Cabdiraxmaan Ciro uu bannaanka uu joogay ee mucaarad ku ahaa, reerkiisa waa la dhibaatayn jiray. Idinkuna maanta laydin dhibaatayn, iska adkaysta. Marka dowlad ma tahdiina, laba qoysoo walaalo isla degan baa tihiin, dabadiina isku urtay, waad xintanteen.
Kadibna waad isdilaysaan. Waxay ku doodahayaan beesha Awal, Habar Awal qolada la dhaho, waxay ku doodahayaan oy ku cabaadahayaan suldaankaanagii baa la xidha, wiilashaanadii oo ku jira waxaa weeye qaboojiye ku jira oon la xabaalin ayuu ka hadlay. Markaasaa sababteeda oga hashaa loo xidhay, waana la dhibaateeyey, duurkaan gelinaa, hub baan qaadanaynaa. Tuulooyinkii ay deganaayeen oo dhan, meel kastoo tuulo ay deganaayeen way ka mudaaraadayeen, way qaylahayeen. Social media ka daawanayn maalmahan dhan, waa arkaya, kama hadlin, waan ka aamusnaa. Laakiin caawa ayaan damcay inaan ka hadlo markaan arkay dhibaatada ay isku hayaan. Waxaa isku jawaabahaya suldaano wax la dhaho waasiyo yaa isku jawaabahaya. Ninkan sabaysta laleeyahay hadda waaka ciil baa haya, indhuhu isku qaqabanhaya. Midda kale, odaygaas Suldaan Sabaysti horta waxaa weeye Deni buu aad oga yar agdhow yahayo, wuu cadiifad badan yahay. Markaan fiiriyey cadiifad baa ku badan. Maalin waxaa arkaya naaga mudaaharaadahaya oo meel tuulaa wax lagu soo laayay, wiila lagaga soo dilay, oo aad u oynaya. Markay wax noo qabta, wax noo qabta ku dhahan, hoos ooyeen, ku calaacaleen, yuu asna ooye. Hadda cadiifadda hays markuu hadlaya indhuhu isku qaban, waad garan ninkan ciil fara badan baa hay odayga. Marka suldaan nin cadiifad badan iyo ugaas iyo garaad toona ma noqon karo, nin degan baa fiican inay suldaan laga dhigto. Sidoo kale nin gaaban oo la dhaho Suldaan Qabiile, ma qabiila la dhahaa, wuxuu magacyo xuxuma Qabiile iyo Sabayste iyo waxaan maxay kuna waxaad moodaa inay Suldaan Qabiilayste la dhaho, kuna waxaad moodaa Suldaan Sabayste in la dhahaba, magacyadooda taasaa ku habboon. Waxaan af Soomaaliba maahanba, Suldaan Qabiile iyo Suldaan Sabayste iyo magacyo fiican raggan ma loo bixiyo. Ninkii marka qabiile ahaa waa la xidha. Niyow kaama iska bedeshaan mid gaabanoo murqa kukuusanoo Oromo iyo jaarsa jaarsa u egoo, waxaa weeye gunuf ahoo gafuur kuusanoo asaga dhanba aanu ekaynba. War uwaas iyo suldaan sokii nin qurux badan oo dheer oo cad oo garh horaad lahoo, waxaa weeyaan hareed weyn oo qiimo badan laga dhigan jiray. Waxaan gaagaabanoo gundhufka uwaaska ka dhigateen muxuu suldaanka yaahu? Waa nin kaloo qurux badan ka dhigta. Kaas wuu xidhan yahay. Sababta loo xidhay aan kuu sheega marka, xogow cadiifad ah laga dareemay ninkaas, cadiifad, isku dhifasho, isku dir, kicin bulsho, waxbaa laga dareemay. Labada suldaan ee midna la dhaho, horta saddex qof social mediahan ka barta, saddex qof baa rogaya nimankan Habar Awal ah. Saddexdaa qof in laga qabto mooyeene nabadda ma helahayaan. Saddexda qof waxaa ka mid a gabadh Goosha la dhaho kow, oo dhib badanoo qaylida, iyadana balaayo ka maqan ma aqaane bacawdu gabadhaa kow. Waxaa kaloo dhib badan oo asna qaylya Suldaan Sabaystahan hadda hadlahay. Waxaa kaloo asna dhib badan oo qaylya kan hadda xidhana qabiileh ee gaabka. Saddexdaaba anu waan arkay, waa dad waxa weeye cadiifad iyo qabiil iyo qurun iyo balaayo xaqdi ka buuxa wey. Ma aqaan ma Muusa dabada ka fadhiyo dhihi hadlo qayli kuwanaa marka dhibaato wada. Qoladii kale ee Garxajis la dhihi jiray, Habar Yunis, Garxajis qolooyinka laysku dhihi jiray, waxaa weeyaan ayaga laftooda madaxweynehan nahay leeyihiinoo, waxaa weeya saasay isku qurquranhayaanoo sanadkan waa sanadka anaga bay leeyihiinoo, Habar Awashee waxaa weeye xabsiyada ka buuxinhayaano, kolba mid baa madaxa laga tooganhayaayo. Laftooda waxaa weeye ma yaraystaan, dhibaatay wadaan. Waxaa weeye waan kaa magan ciyaalku isdhihi jireen oo kalaa meesha ka muuqata. Saaga waxaan arkahayay xitaa kii taliyaha booliiska ahaa, ninka Cabdidheere ahaayo, qaylyahayo oo buuqahayo. Waxaa weeye meesha buuq waxasha waxaa ka socda canjalab canjalab wax ayna garanayn. Waa un reer de reer way is haystaan, reerku way isku xintameen, waa reer walaalo ahoo waa la isku darayoo waxaa weeye way xintameen. Qolada horena waxay iska dhigahayaan ina ayagu waxaa weeye qoladii wax hogaamin jirtay oo madaxda ahayd inay yihiin. Qoladan dambena waxaa weeye waaba loo qaadanaya, waa la yasi hayaa. Waxaan Habar Yuunistan iyo waxaan Garxajista lagu haya baaba ayn u talin jirnay, say noogu talinayaanba qaadan waaba meesha ka socda. Waxaan idiin sii daynaya, waxay u daawanaysaan odayaashii oo murmahaya, odaygii Sabaysta ahaa oo qayli iyo oday kaloo u jawaabi. Waa laba oday, mid waa Habar Awal, midna waa Garxajis, way isku jawaabayaan. Odayaasha daawada idoorow, idinkaan idiin soo geliya, dad kale idinma daawada, idinkan baa isdaawanaya, daawada.
Badan baanu tifiyada ka hadalnay, oonu ka hadalnay, oonu ka hadalnay, oonu ka hadalnay, dhegay jalaqna looma siin. Ta kale, gacan ku dhiglayaasha halkaa Ninka gacanku dhigle halkaa ku dilay labada inan ee dhallinyarada ah, halkaa ku toogtay sabab la'aan, ee ciidanka boolisku qireen iyo hoggaanka bilaysku qireen ninkaasi inuu ahaa inuu dili qorshaysan ahaa, kaana ama soo qabta ama ha soo qabanina. Soo qabtuun ku jiri mayna maalin walba. Waxaa kaloon ka hadlayaa, rag baa hadlay xildhibaanaa madaxweynaha beeshiisaa qoraal shalay soo dhigay. Waxaa hadlay Caare, waxaa hadlay nin kaloo Habar Yoonisa, waxaa habeen kanina kala dili doona 3 habeen ka hor hadlay Faysal Cali Waraabe oo yidhi injir baa idin geli doonta oo waa qixi doontaan, oo halkaa noo soo fadhiistay TV-ga isagoo 80 jira ayuu yihi waa la qixi doonaa, dilkuna waxba kamuu dambeyn. Waxaanu leenahay kursiga si qurux badan baa laydinku wareejiyey, laakiin idinma dhadhamayso, idinma dhadhamaysee. Halkaa Faysaloo 80 jiraa soo fadhiistay wuxuu yihi waanu ku garab taaganay madaxweyne, injir baa idin geli doonto yidhi, taas weera waltiin. Waa afkii faqashta ku hadli jirtay, afar injir laa duurka ku jiruun baan ka maqli jiray dowladdii Siyaad Barre. Waxaanu leenahay taana Faysalow adiga iyo Caarara shalay wuxuu eedeynayey jananka bilayska iyo wasiirka arrimaha gudaha, saddex nin oo Habar Yoonisaa ka hadlay. Ciise Muuse kuraastii u badnayd la siiyey, 20 kursi haddii la siiyo xaq uguma lihidin hadalkaa leedihiin jananka iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha guduhu. Deegu dilka may geysan, raggana may fakin. Markaa qiiqa ha ku qarinina, halkii raggii marayna waad og tihiin, raggii waxlaayena waad og tihiin, raggiina hadlayow waad og tihiin, Caaro waad og tahay oo waad og tahay ninka kale shalay isna hadlaya Habar Yoonis adna waad og tahay ina Calwaraabo xalayna calaacal baad la timi TV-ga. War haddaa wanaag doonaysaanna wanaag nagama weyn, haddaa xumaan doonaysaanna cidna waxba ha u reebin, cidna waxba ha ula hadhina.
Inamadan TV-ga ka hadlaya ee salaadiinta sheeganaya waxaan weydiinayaa, dawlad midaysan baa laydiin dhiibey oo idinkan Garxajisowda haye Habara Weley, dawlad midaysan baa laguu dhiibay, Somaliland midaysan, madaxweynaa la doortay. Somaliland meeday? Halkay joogtaa maanta? Godkii aad ku rideen baa la qodayaa. Idinku godkaad ku rideen ayaa la qodaya. Wataa maxaan ku dhaha Laascaanood ay ka socoto maamul goboleedku idinkaa geeyey. Waar ka daaya baa laydin yidhi, waa diiddeen, kibir baad u gashay. Maanta godkii Somaliland aad ku rideen baa la qodaya. Waar god kale Somaliland ha ku rida baanu daleenay, god hore aad ku rideen. Somaliland magac bay lahayd, Isaaq magac gaarahoo libaaxa buu lahaa, bisad baad ka dhigteen Isaaq. Cid wal oo nacaayi jirinba maanta way nacaaysaa. Idinkaa noo geystay, idinkaa eedda iska leh.